الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه. أما بعد، أيها الأحبة في الله، يقول الحق تبارك وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisii baynu nahay, isagaa ina abuurtay, danteenna iyo maslaxadeennana isagaa yaqaana. Qur'aanku inoo soo dejiyey si danteenna iyo maslaxadeenna laynoo tuso. Nebi Maxamed baa laynoo soo diray sala allahu calayhi waaalihi wasalam si danteenna iyo maslaxadeenna laynoo baro, wixii ina dhibayana laynooga celiyo. Caqligeenna iyo garaadkeenna iyo cilmigeennu inaguma filla. Hadduu inagu filan yahayna kitaabna laynooma soo dejiyeen, rasuulla laynooma soo direen. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala isagoo inala talinaya, maslaxadeenna iyo danteennana ka shaqaynaya, ayaa wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa, khayrka samayntiisa isugu kaalmeeya, xumaanta ka tegitaankeedana isugu kaalmeeya, dembi iyo xadgudub la samaynayana garab iyo gacan ha isku siinina. Ayaddaasi waxay ku imaanaysaa suuratu almaa'ida. Waa suuradihii qur-aanka soo degay kuwii ugu dambeeyey ka mid tahay. Haddana siyaaqay ku imaanayso waa sidan. Marka aayaddaasi uu kula hadlayo Rabbi mu'miniinta kula hadlayo, wuxuu ka waaninayo waa gaalo iyaga ku xadgudubtay inay dulmiyaanoo xad ka dhaafaan. Gaaladii xaramka u diidday oo cumrada u diidday oo gurigii Ilaahay qabsatay oo Maka haysatay oo khayrkii ka hor istaagtay dadkii gurigan awliyadiisii ehelkiisa ahaa, gaaladii noocaa ahayd say ula dhaqmi lahaayeen buu Alla mu'miniinta kala hadlayaa. Saas daraaddeed baa aayadda waxaa ka horreeya: walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin an sadduukum cani almasjidi alxaraami an tactaduu watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Yayna idinku xambaarin ciil iyo cadaawad aad u qabtaan gaalada inaad xad ka dhaaftaan. Isu kaalmaysta wixii wanaag iyo khayra, wixii xumaanana cidda samaynaysa xataa gaalba ha ku samaynaya ha ugu kaalmaynin. Maxaad u malaynaysaa marka hadday muslim ku saabsantahay? Waayahan dambe waxaa aad u batay in daalimiinta la garab istaago. Yaa kuwa gardarrada wada, xadgudubka wada, dhiigga daadinaya, xoolaha dhacaya, gaalada la safan, muslimiinta burburinaya, ehelka u ah gaalada in la garab istaago, loo sacabiyo, la dhiirigeliyo, fataawida lagu garab istaago, dhaqaalaha la isiiyo. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: war addoon yahow, dantaada ma taqaannaa? Maslaxadaada ma taqaannaa? Maslaxadaadu waata. Aadamaha waxaa ugu nacsan oo ugu caqli xun nin diintiisii gaday, aakhiradiisii iyo jannadiisii burburiyey, nin kalena adduunyadiisa ku dhisaya. Axmaq waay. Nin kalead adduunyadiisii dhisaysaa, kursigiisaad dhisaysaa, dulmigiisaad ku garab taagan tahay.
Aakhiradaadii iyo diintaadii iyo maslaxadaadiina waxaad u burburinaysaa isaga dartii. Yaa kaa caqli xun, ahbal waxaa tahay doqon ah oo diinla'aanta caqliyari u dheer tahay. Haddaad caqli leedahay dantaadaad garan lahayd. Daalimkaa garab istaagin. Haddaad daalimka garab istaagto, gardarrada wada iyo xadgudubka wada, ilaahumuu aabbaha ahaado, may hooyadaa ahaato, may carruurtaada ahaato, may naftaada ahaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilah, kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin in yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Xaqu hadduu aabbahaa qabsado dusha ka saar, hadduu ilmahaaga qabsado dusha ka saar, hadduu naftaada qabsado dusha ka saar. Cadaaladdu wataa. Daalimka ha garab istaagin. Haddaad garab istaagto halaagsantay. Nebigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii tolkii ugu kaalmeeya dulmiga iyo gardarradiiyo xadgudubka wuxuu la mid yahay sidii rati haadaan ku dhacay, neef geeloo haadaan ku dhacay oo saynta la jiidayo sidii looga soo saari lahaa. Miithaalkaa ma garateen? Neefka geela waa culus yahay, booraan iyo haadaan buu ku dhacay, sayntaa la qabto waa la soo jiidaya. Sayn la qabtay miyaa god iyo haadaan ka soo saaraysa neef geela? Mise sayntu waa kuu go'aysaa? Sayntu waa go'aysaa, isagana meesha lagama soo saari karo. Macnaheedu muxuu yahay? Halaag dhab ah oo xaqiiqa uusan ka bixi doonin buu ku dhacay. Xataa dulmigu wax yar ba ahaado. Waxaa kaloo nebigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii muran laba ruux ka dhaxeeya khusuumo iyo waxay isku haystaan dulmi ugu kaalmeeya mid ka mida, ama dulmi jiraba garab u noqdiyo gaashaan, ka zuuli maayo inuu Ilaahay u cadhaysan yahay ilaa uu ka soo noqdo. Lam yazal fii sakhat illaah, Ilaahay cadhadiisa. Wadha cadho Ilaahay ma kula fududahay? Waa cadho Ilaahay hadday diinta kaa gasho, oy caafimaadka kaa gasho, oy awlaadda kaa gasho, oy aakhirada kaa gasho, war cadho Ilaahay looma gegsan karo, war cadho Ilaahay looma babacdhigi karo, war cadho Ilaahay lama fududaysan karo. Lam yazal fii sakhat illaah. Cadho Ilaahay miyaad iska caabin kartaa? Dulmiga ka joog, gardarrada ka joog, xadgudubka ka joog, hiilada beentaa ka joog, xoolaha dadkaad dhacayso ka joog, garabkaad ku siinayso ka joog, ammaanada ummadda kuwa boobayeed garabka u tahay ka joog, hadalka aad ku taageerayso jooji, dhaqaalaha aad ku garab taagan tahay jooji, qalinka aad ku garab taagan tahay jooji. Waa adiga dantaada. Maanta waa adduunyo, barrina waa aakharo. Wakhtigaaguna waa kooban yahay, waxaana waad ka tegi doontaa. Ilaahay baa nicmada ku siiyey. Caqligu waa nicmo, xooluhu waa nicmo, awooddu waa nicmo, kursigu waa nicmo haddii si saxa loo isticmaalo. War nicamkaa Ilaahay ku siiye, kuugu deeqay ee kugu fadilay, ma aha inaad dulmi ku garab istaagto. Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, intaan rasuulka laga dhiganoo nebiga laga dhiganoo la dirin, ayuu nin qibti ah oo nin reerka Nebi Muuse uu ka dhishay oo Israa'iiliya dulminaya ayuu ku soo baxay. Ilaa waa ka Qur-aanku inoo sheegay reer Bani Israa'iil in la gumaystay oo Fircoon uu wiilasha ka layn jiray, gabdhahana isticmaali jiro oo uu adeegsan jiray. Nebi Muuse ninay isxigaan oo la dulminayuu soo maray. Kadibna ninkii dulminayay buu feedh ku dhuftay. Waa gaal, waana qibti. Ninkii waa dhintay. Nebi Muuse calayhi salaam ninku gaalba ha ahaadee inuu dilo looma idmin, idan rabbina ma haysanin. Ninkii markuu dilayna waa isgartay.
Waa isgartay waxa ka dhacay. Ilaahay buu u soo noqday. Innii dalamtu nafsii faghfir lii fagafara lah. Rabbiyow, naftaydaan dulmiyey, waa khaldamay, Ilaahu dembiga ii dhaaf. Rabbi waa u dhaafay. Arrinkaasi Nebi Muuse ka dhacay calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, bal raadka uu leeyahay fiiri. Maalinta qiyaamada, marka maxsharka qiyaamada la tagayo, banka qiyaamada oo muddo la taagnaado, khalaa'iqdu rafaadaan, oo la yidhaahdo war bal Ilaahay ambiyada aan u dirsannahay inoogu tageeno, haynoo shafeeceene, oo ululcasmiga mid mid loogu tago, Nebi Muuse loo imaanaya. Waxaa la leeyahay, Nebi Muuse uu Ilaahay noogu shafeec, kaliimullah baa tahay, Ilaahay baa kula hadlay, addoonkiisii baa tahay, rasuulkiisii baa tahay. Nebi Muuse waa ka cudur daaranaya, wuxuu leeyahay maanta Rabbigay ma hor istaagi karo, maxaa yeelay naf aan hadda ka hor la ii idmin dilkeedaan dilay, sidaas daraaddeed Rabbi ma hortegi karo maanta. Allahu akbar. Nebi Muuse calayhi salaam dembigiisa Ilaahay baa dhaafay, sida Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Kadibna muxuu yidhi? Rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahiiran lilmujrimiin. Rabbiyow, nicmada aad i siisay, xoog iyo awoodda aad i siisay, mujrim iyo dembiile garab ugu noqon maayo, uguna kaalmayn maayo. Ilaahay awoodduu ku siiye, nicmaduu ku siiyey, daalim ha ugu kaalmayn. Bal iskaba dhaafay inaad ugu kaalmayso, iska daaye inaad la fadhiisato ood u marxabayso oo sacabka u tunto oo aad u muujiso, mujarad inaad la fadhiisato ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo diiday. Cibaaduraxmaan markuu Rabbi ka sheekaynayay, waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama, meelaha xumaanta lagu hayo ma xaadiraan. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu xadiian hayrah, xataa yakhuuduu fii xadiiثin hayrih inakum idan miluhum. Kuwa Ilaahay aayaadkiisa wax ka sheegaya, ku jeesjeesaya, haddaad iskala fadhiisataan ayagoo kalaa tiya. Nabigeenna muxuu yidhi sal alla alay wasalam? Lacana aakila ariba wa muukilah. Ninka ribada cunay iyo ka cunsiiyeyba waa lacnadan yihiin. Kan cunay garanaya ribada qaatay, kan cunsiiyeyee ugu kaalmeeyeyna waa la midoo waa malcuun. Daalimku waa malcuun. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin. Daalimku waa malcuun, ka u kaalmeeyee garabka u noqdayna waa malcuun isagoo kale waay. Waajibka ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam waa inay dulmigii xumaanta ay diiddo, ay ka hor tagto. Ma aha in dulmiga garab laysku siiyo. Dulmigii garabka laysku siiye waa ka halkaa ina dhigay, waa ka dumiyey, waa ka dal dumiyey, waa ka qaran dumiyey, waa ka shacab dhan oo sal u deggan kala fakiyey, waa ka madara adduunka inoo kala diray. Dulmigii la galay waa ka ilaa hadda aynu midhihiisa guranayno. Khadhaadha, khadhaadha haddii laga noqon waayo way un ka sii dari. Waana sunno Ilaah. Ha ku kadsoomin inaad ladan tahay, ha ku kadsoomin inaad caafimaad qabto, ha ku kadsoomin inaad madaxtood kursi ku fadhido, ha ku kadsoomin inaad maanta hanti leedood caafimaad qabto, ha ku kadsoomin inaad caqli iyo carab iyo qalin maanta leedahay. Yaysan ku kadinin. Maxaa yeelay Rabbi sunnadiisa iyo qaanuunkiisa iyo qaacidadiisa waxay tahay daalimka dulmiga wadee, xumaanta wadee, xadgudubka wada inuu u seeta dheereeyo, u kaadiyo. Wakhtina waa lala sugayaa, meelna waa lala sugayaa, qadar baa socota. Badso, weelka buuxso, yaa badso, weelka buuxso, laakiin meel iyo wakhti baa lagula sugayaa. Ina Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Maalin baa lagula sugayaa, xilli baana lagula sugayaa, marka lagu qabtose fakan maysa. Nabigu wuxu uhi sal lla lay slam, haddaad aragto Addoon Ilaahay u nicmeeyey oo barwaaqo ku jira oo ladan oo haddana xumaan ku jira haddaad aragto, waxaad ogaataa waa istidraajkii, waa seetay dheerayntii Alla waaye. Meel baa lagu wadaa yaa muddadaana maxaa loo daynayaa? Maa la soo qabto? Ilaahay dulqaadkiisa waay. Ta labaad weeye, waxaa la rabaa inuu xumaanta sii badsado. Meesha lagu wadaa waxay tahay jahannamo salkeeda. Meel xun baa lagu wadaa, halkaasna waa inuu camalku ku geli lahaa loo daayo inuu kasbado. Adiga waad isla quman tahay, waxaad moodaysaa in sidaa lagugu rabo, waad ishalmaantay, laakiin laguma halmaamin. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Kuwa dulmiga samaynayaay iyo kuwa ugu kaalmaynaya iyaguna waa dalamee, way ogaan doonaan meeshay u noqon doonaan. Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Wejiyadii khalqigii Ilaahay baa loo hoganayaa. Waa qiyaamo, wax hadli kara ma jiro, wax madaxa qaadi kara ma jiro, wax isqaadi kara ma jiro. Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Malaa'igtii baa saa u hoganaysa, rusushii baa hoganaysa, saalixiintii baa hoganaya, cid isdhaqaajin karta ma jirto. Maalinkaa isaga aaway daalimkii? Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuumi waqad khaaba man xamala dulma. Ninkii dulmi soo xambaarsaday maalinkaasi xaggee joogaa? Tol ma leh, dhaqaalo ma leh, kursi ma leh, gurmasho ma leh, cid kuu imaanaysa ma jirto. Rabbigaa iyo xisaabtiisa iyo maxkamaddiisaad hor tagtay. Waar inaad ku tala gasho soo maaha? Warku aaway? Ilaahay ka baq. Wa rabbi alkacba waa dantaada, wa rabbi alkacba waa maslaxadaada, wa rabbi alkacba inaadan cid kale u danaynayn. Adiga ma danaysanaysaa? Maslaxadaada ma garan? Inaad badbaadda ma rabtaa? Haddaad yeeli weydo, cidina kaagama daba xuma. Adduunkana cuquubadeeda waxbaad ka heli, aakharana waa kuu dambaysaa. Ma fududa dulmigu, Ilaahay agtiisa kuma fududa. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaahu xilligiisii ayaa waxaa dhacday Yaman, magaalada Sanca, ayaa rag shan mise toddoba ah ayaa nin waxay wadaageen dilkiisay ka wada qayb qaateen, nin walba qaybtuu ku lahaaba. Cumar baa loo soo sheegay radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Cumar wuxuu yidhi: iska dhaaf shantaa ama toddobadaa horta ha la laayo, iska dhaaf shantaa iyo toddobadaasi, reer Sanco oo dhan hadday ninkaa dilkiisa ka qayb qaadan lahaayeen, ayagoo dhan waan u dili lahaa, ayagoo dhan waan layn lahaa. Ruux muslim ah dulmigiisa kelimo nuskeed ruuxii kaga qayb qaatay, maalinta qiyaamada meeshaad geli lahayd iyo meeshaad imaan lahayd iyo saad ku badbaadi lahayd inaad diyaarsato waa. Dalamada ka beri noqda. Inaad waajibku waxa weeye inaan iyaga qabanno. Waajibku waxa weeye in ninkii hadli karaa inuu carabka ka radiyo o yidhahdo war joojiya, ninkii awoodlana inuu gacanta qabto, ninka inoogu daciifsanee inoogu liitana inuu qalbiga ka naco. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan, walaysa waraa'a dalika xabbatu khardalin min iimaan. Laakiin inaad taageerto, commenti siiso, yaa dhaqaalo siiso, u sacabayso, yaa dhaqaalahaaga siiso, adduunna ku hagaagsanto. Maanta dabadaasaynu leenahay, adduunna halaagsannay oo dabadaasaan leenahay, wadcigaasaan ku nool lahay, ihaanadaasaan ku nool lahay. Gaalada inaynagu maadsato, laynagu qoslo, yaa layna xaqiro, layna Liido, la hawaysto dhulkeenna, la hawaysto masaalixdeenna, meel walba sanka laynaga qabsado, sanka gaalkii urahayey ee qashinka ahaa inuu sanka kaa qabsado oo maalin walba kugu maadsado, ya oo ku caayo, ku aflagaadeeyo. Maxaan ka dhaxalay? Dulmigaa ina dhaxal siiyey, dulmigaa ina dhaxal siiyey. Meesha ugu sarraysa, madaxa ugu sarreeya ilaa minjaha, Madaxa ugu sarreeya ee dawladda haya iyo wasiirada iyo kuwa baarlamaanka sheeganaya iyo kuwa xilka haya ka soo bilow ilaa meesha ugu hoosaysaa dulmigu socdaa. War dulmiga ma daynaynaa? War Ilaahay ma u soo noqonaynaa? War khaladka ma saxaynaa? War nolol adduunya ma rabnaa? War nicmiya barwaaqo ma rabnaa? War badbaado aakhara ma rabnaa? War sidaan isu dhaanno, war Ilaahay aanu soo noqonno. Dantaada khaaskana way ku jirtaa, bulshadana way ku jirtaa, qarankana waa ku jira. Haddii la diido, soo ma aha, dulmigu aakharana wuxuu leeyahay natiijo xun, adduunkana cuquubo soo degdegta. Laba arrimood buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, iyadoo aakhare kaydkoodu yaallo, haddana aakhare lalama sugee, way soo degdegaan cuquubadoodu. Waa labadee? Baqyiga iyo gardarrada iyo xadgudubku waa kow, qaraabadoo la gooyana waa laba. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaa'i walambiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.